Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Walle dhowaan isku adka ciyaaraha Champions League baa la samayn doonaayo, walle waraajiri doona. Dhagaweyne waa soo laabanaya. Waaryahay, miyaad sanad kalena waal rabtaa, Dhagaweynow? Waaryahay Champions League, miyaad sanad kastana waalaysaa wixii sanadkii hore soo dhacay, odayaashii waaweynaa oo marada laga ridayo? War miyaad haddana noo wadaa sanad kaloo cajiiba? Waan arki doonaa haddii Liverpool ay noqon doonto kadib Real Madrid koox difaacadda Champions League sanadkan. Liverpool sanadkii horena balaayaa loo dhiibay, way dhaafeen. Haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool sanadkan waa lagu dhegan yahayo, balaayaba haddana loo dhiibayaa. Haddaba sheekada kaabaanu arki doonaayo Liverpool oo gruupka dhafdhacidka geli doonta, waa gruupka geerida Champions League baan wax kaaga sheegi doonaa maanta oo isku aadkiisu dhowaan la samayn doono. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. Warmayo halkaa gaara ka cimaamada fashion iyago aad ka heleysaan, sportiga aad ka heleysaan. Oo war haddaad channel ku cusub tahay saaxiib, sidoo kalena fadlan noo subscribe garay channelka keena kano yaa si aad uga heshaan macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Like iyo share-kana noogu cimaamada. War waa yahay oo kayba yaa Dhagaweyne aniyo ka muxuu naga rabaa? Ilaahay amarkiis, Champions League, Champions League wax loo dhiga maba lahanba. Warniyow tartankaas asigaa mucjisada wataba, balaayo dhanba asaa wataba. Yaa ar habeenkaas markaad maqasho ya Allah, beerkaa ku xanuunayaba Ilaahay amarkiis. Yaa anu waan ka yaabay geedkaasu Dhagaweynaha wax aan u dhigo malaha, balaayo dhanba asaa wato. Isagoo inkastuu tartanku yahay, war geedkaas Champions League wax dhagaha loogu weyneeyey waa wax balaayo, waxa dhagahiisa loo weyneeyey oo koobka looga dubay. Dhagaweyne waa ka duwan yahay koobka kaloo, balaayo wada miiran weeyaan. Alla muxuu dad badan dhiig kar ku ridaaba geedka kahayaa. Kaadiyowna waa ku ridaya, kaadiyow ha kaadiyow buu kugu ridayo, cabsiyuu nafta kaaga qaadayaaba. Calaa ayi xaal, mar kale ayuu soo laabanayaa Dhagaweynihii oo Champions League dhowaan baa la samaynaya isku aadkiiso, wala jiri doono. Dhagaweyne waa soo laabanaya mar kale. Waxaana isha lagu hayaa kooxaha qaar oo geli doona garuubyo geeri ah, garuubyo aad iyo aad u adag, garuubyo hadday galaan loo baqayo. Waaryahay Champions League, ma sanadkan mar kaleadna waali doontaan? Sanadkii hore ma la yaabi hee, sanadkii hore ma la yaabi hee, iyadoo la leeyahay labada oday finaalka isugu tegi doonaya. Ha banoni waa la iska daldalmaale mooyaane, yacni ciyaarta oon la gaarin wax la iska saadaalinaya mooyaane, waxaa dhici doona lama oga. Sanadkii hore waa mid kamid a waxyaabihii ugu jooga badnaa aanu aragnay buu ahaa. Dadku qaar waxay lahay mataqaanaa sanadkan ha Ballon d'Or Ronaldo iska leh, isaga ayaa mataqaanaa finaalku tegi doona, Messina waa tagayaa, labada oday way isla ciyaari doonaan. Xataa Mourinho la weydiiyey, Mourinho wuxuu yidhi mataqaanaa markii wareeg sideed la joogo, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan jeclahay in finalka isku qabtaan buu labada oday, aan ragna uu leeyahay cidda koobka laga qaadi doone. Waana mana cusba, wax cusub ma ahan oo labadan oday final Champions League way iskaga hor yimaadeen kubadda cagtu taariikhda. Laakiin waxaa markaan sanadkii hore lasoo dhaafay aad loo rabay labada oday inay final isla yimaadaan, bal markaa ninkii badiyo Ballon d'Or ha qaata la lahaa. Laakiin annagu waan iska tashanay, wax le un iska sheeg sheegnay, laakiin waxa dhacayna waad aragteen. Yaa Juventusti iyo dadkii Ronaldoga qabay ee sanadkii Ronaldo u raacay, Juventus u raacay, habeen aan ooyi albaabkii xira ku dhacday markii wiilasha yaryarka ee Ajaxka gaabgaabku ay wareysteen Arnarisa, ar ninkii muxuu ahaa Ziyaja, ar Farankeya, ar Dilayda. Juventus waa ka yaabsadeen, maqaarna waa ku dhacay Ronaldo habeenka ka aan ooyi albaabkii xira ku dhacday. Hooyadii xataa waxay tiri: "Wiilkayga yow, madaxaada kor u qaad, wiilkayga yow, ha iga ooyin." Odagu marada ka dhacday habeenka ka. Reer Ronaldo waa yaabeen. Fajiste gurigiisa lagu waxaa la yidhi finito, waa dhamaatay. Markaa oo ay cajuustu hartay ayna soo baxeen wiilashu Ajaxka gaagaaban, yacni kooxdii mucjisadu ayaa soo baxdayo. Via Italia ba waxaa hadalka sanadkii hore markii ciyaarta ay dhamaatay oo anigu ciyaartu tabinaya habeenka waan yaabay. Habeenkii dhan waxaan ka bixi karo Via Italia, iska baxa, gurigiinu aada, waadba joogtaane, ku seexda, ku leexda unba. Sanadkii hore odagu xataa marada ka dhacday. Marka habeenka Barcelona waa Manchester bay reebtay, laakiin mar dambe inuu la reebayo Liverpool ba ku baashaalay iyagana, iyagoo dhowr gool dhaliyay baa inta la qabtay baa afar gool lagu fardhiyey. Waxaa loo shidiyaan kuri gugac baa loo shidiyaan kuri iyo qaylaba laisugu daray. Markaasi iska wada feereen dhammaantooda, ceebta ku dhacdaya weligood waa ka sheekay doonaan. Sanadka hore marka odayaashii weyne ceebaa ku dhacday, xataa Man City VAR baa mar dambe ka diiday gool iyagoo kusoo bixi kara. Xitaa Ajax qudhowdu mar dambe laga daba yimaadayo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ka daba timaaday oo waliba Lucas Moura ayaa ku wacdareeyay oo wacdara yaab la ku dhigay. Marka sanadkii hore wuxuu ahaa sanad banooniga Champions League aad looga yaabay. Sanadka kanuna mar kale ayaa Champions League isha lagu hayaa in.
Waxyaabo cajiibay ka dhici karaan. Oo hadda goormaa la sameynayaa isku aadka ciyaaraha kan ee Champions League? Isku aadka waxaa la sameynayaa 29-ka bishan Agost ayaa la sameyn doonaa, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Monaco ee dalka Faransiiska baa lagu qaban doonaa. Isku aadku waxaa si toosa mataqaanaa looga tabi doonaa janaalo waaweyn oo lama waayi doonaba. beIN Sport ha dhihin oo ha dhihin BT Sport ha dhihin, Africa oo dhan waa sportyada aad ka daawan doontaan. Xitaa maalinka waxaa lagu dhawaaqi doonaa xidiga sanadka ugu fiican Yurub baa lagu dhawaaqi doonaa. Kooxuna waxaa loo kala qaadi doonaa dhiri koowaad, dhiri labaad, dhiri saddexaad, dhiri afraad baa loo kala qaadi doonaa. Dhiriga koowaad oo kale waxaa geli doona kooxda Champions League qaaday oo lagu daray kooxaha horyaalada wadankooda soo qaaday oo lagu daray kooxda Europa League soo qaaday. Tusaale ahaan, dhiriga koowaad waxaa geli doona Liverpool iyo Chelsea iyo Barcelona iyo Munchen iyo Juventus iyo Man City iyo PSG iyo Zenit oo kale. Yaa gruupka labaadna waxaa geli doona Real Madrid, iyo markay dhirigan la safo dhirigan kale ku aadi doona kooxaha inta ku jira iyo kooxaha isku aadayaan. Micnaha dhiri koowaad marka kuwa aan soo sheegnay ee Champions League horyaalada wadankoodu qaaday, kuwan baa lagu aadinaya sida Real iyo Athletic iyo Dortmund iyo Napoli iyo Shakhtar, Tottenham iyo Benfica iyo Lyon iyo Valencia iyo Inter iyo waa la badan yahay. Xitaa group saddexaad baa jiri doona oo group afraad baa jiri doona. Aan u dhaadhacno muhiimadda sheekadu tan. Nimanka Liverpool la yiraahdo ayaa loo baqaa 29-ka Agosto. Liverpool waa loo baqaayo, waxaa ku dhici doonta aan ooyi albaabkii xira, yacni isku aad waxay heli doontaa lagu leeyahay ta ka dhacdo waa loo yaaba lagu leeyahay. Oo Liverpool isku aad shub ah ayay gacanta ku dhigi doontaa marka isku aadku la samayn doono. Waxaana lagu leeyahay maanu dhicin ayaanta tan koox difaacatay Champions League marka laga reebo Real Madrid. Real Madrid unbaa ahaa kooxdii ugu horeysay ee difaacata dhagaweyne. Nimankaas ma loo dhawaa karin oo xilligaas waxay haysteen Cristiano lama jooji bay haysteen, Ronaldo balaayo hele weyn ah, kabiir weyn ah, iyana waxay ahaayeen waxaan wax laga qaban karin oon la hor istaagi karinba. Marka waan arki doonaa haddii Liverpool ay noqon doonto kooxdii ugu horeysay ee difaacata Champions League kadib Real Madrid. Real Madrid 3 sana Champions League la difaacanayay. Waxay Madrid samaysay qof bini aadana koox caadi ma samayn karto. Real adduunka waa kusoo raaxaystay, ka war Ariala. Wallahi nimankaas dad badan xataa waxay ka keeneen mataqaana bes waa anaga Champions League waa iska dhaafnay. Ha Real qoota qoota Champions League ku qaadaysaa, sanad kasta xoog leh lagu wadaa. Ha UEFA iyago UEFA ayaa la jirta. Ah, habeenka Juventus baa la yaabay markii mar dambe Ronaldo rigoore loo dhigayo. Juventus habeenka meel u socoto Real Madrid reebi karta ayaa Juventus tii xilli dambe rigoore laga dhigayo. Dadku kubadda cagta waxay aaminsanaan jireen, marka ay aadna u aaminsan yihiin in Real Madrid ay mataqaanaa UEFA garbiso oo UEFA ay mataqaanaa ay tabar siiso, yacni ay taageeraan oo Madrid baa la taageera baa lagu leeyahay sanad kastaba, iyagoo Champions League loogu cunada lagu leeyahay. Laakiin calaa ayi xaal Madrid waa kubadda Yurub, dhagaweyne ma loogu tagaya Madrid. Kabta Madrid ma idin gasho, ama Manchester taageertaa ama Liverpool taageertaa ama City taageertaa ama Chelsea ama Arsenal ama Tottenham ama Barca ama Munchen ama Inter ama Juventus, milna ugu soo dhow. Liverpool xataa waa iska ron tahay, laakiin Madrid cid gaari karta ma jirto kabteeda gashan karta. Dadku kubadda cagtu baryahan waxaa la waayey koox 2 sano xiriir qaada Champions League waa la waayey. Realna awoodeeda bal fiiri, 3 sana Champions League la difaacanay, iyagaa qaaday, iyagaa ku noqsaday, iyagaa ku noqsaday. Ka war Ariala, Ariala. Wallahi nimanka ragis celis la iska dhaafay, nimankaas cimaamada ha lagu tuuro. Nimankaas quwad weyn waa Champions League. Ilaaha u jilciyey, waa u jilcan yahay. Markuu idinku Champions League ku dhiban yahay, ayaga u jilcan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waa la arki doona sanadkan hadday noqon doonto kooxdii ugu horeysay ee difaacata dhagaweyne kadib Real Madrid. Real warkeeda waa weyn yahayba, 3 sano la difaacanaya Champions League. Bal ma jirtaa lagu yiri sanadahan lasoo dhaafay iyo waqtiyadii ugu dambeeyaba iyo qarniganba koox 2 sano xirri Champions League qaaday waa la waayey. Madrid la un kabtaa gashatay oo 3 sano xirri qaaday. War arki doona Liverpool haddii sanadkan ay difaacan karto Champions League iyo haddii kaleba. Haddaba isku aadka 29-ka bisha la samayn doono waxaa lagu leeyahay nimanka Liverpool waxay geli doonaan ama ay geli doonaan group adag bay geli doonaanoo xataa Real Madrid oo israadsanayaan is group noqdaan baa laga yaabaa. Reer Liverpool waxay leeyihiin mataqaanaa, Yes, haddaan ka aarsanaynaa, ha hadda kahor Champions League bay naga qaadeen, haddaan Champions League ku ceebaynaynaa oon ka badinayna," bay leeyihiin. Ramos baa Maxamed Salah kala jibiyey, kuwa kalena waa la xoogsadayo, waa Bale baa waalay, wash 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 ugu siiya goolalo. Yaa midkii kugamaha ahaa goolka ku jiraye muxuu ahaa? Waar waa Loris Karius. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool xataa way rabtaaba in Madrid iyagu is group noqdaan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool haddii loo jilciyo isku aadka Champions League, haddii loo jilciyo oo group jilcan la geliyo, Liverpool waxay Champions League ku aadi doontaa kooxaha kubadda cagta waa Shakhtar, Cluj iyo Apollon Nicosia. Haddii laidin jilciyo kuwaasaad ku aadi doontaan, waa kooxda Shakhtar iyo Cluj iyo kooxda Apoel. Laakiin haddii Liverpool lagu adkeeyo oo group Death hadday gasho, yacni group geeriga Liverpool ay geli karto wuxuu noqon doonaa haddii iyagu isku group laga dhigo Liverpool, Real Madrid, Inter Milan iyo kooxda Jarmalka ee RB Leipzig. Waxay tahay group geeri weeyaan. Waan intaan isku aadka Champions League la samaynin ayaa waxaa aad looga hadalhayaa Liverpool oo sanadkan isdhahaysa ar difaacda horyaalka kan, horyaalka Yurub difaacda, yacni Champions League difaacda iyagoo isdhahaya ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool group shub baa looga wadaa. Bal ka waran, iyaga Real Madrid baa meel laisugu keenayaa oo Inter laisugu keenayaa iyo Leipzig baa laisugu keenayaa. Marka waxaa lagu leeyahay groupka geerida ay Liverpool geli karto waa groupka kaad arkaysaan, waa Liverpool, Real Madrid, Inter Milan iyo kooxda RB Leipzig. Haddii Liverpool loo cimaamadana oo waa loo qaboojiyo la yirahdana, waxay ku aadi karayaan Liverpool, Shakhtar, Cluj iyo Apoel. Yacni Liverpool waxay ku group noqon kartaa haddii loo cimaamado, loo fududeeyo, iyaga iyo Shakhtar iyo Cluj iyo APOEL Nicosia. Laakiin haddaanan loo cimaamadin oo lagu adkeeyo, waa iyaga Real, Inter iyo Leipzig. Waarya reer Liverpool oo reer Liverpool waxay dhihi doonaan iska dhaaf, Real baan u baahannahay baa dhihi doonaan. Dadku micnuhu waa wada bootay mugta isku aadka intaan u dhicin. Mar waan ogahay cid jecel ma jirto, sideeda waxa hubaal ah cid jecel ma jirto in koox adag lagu aadiyo. Koox adag cid jecel lagu aadiyo ma jirto, laakiin isku aadka intaan la samayn rag iska celis loo micnaha maya maya, waaba Real Madrid baan rabaabe, anigu kuwaas baan rabaa leeyahay, mana niida lagama jeclo. Waar ma Real baad rabtaa haddaad Liverpool tihiin? Iska jire hee, waxbaa walwalaaqa sanadka meesha waa lasoo adkeeyey baa leeyahay, ayo hasda xitaa waa jooga wax kalena macquul. Marka Champions League Liverpool sanadka waa loo yaabaayo, iyaga iyo Real iyo Inter iyo Leipzig inay group adag galaan baa laga yaabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool sanadka kan iyagoo doonaya inay noqdaan kooxdii ugu horeysay kadib Real Madrid oo difaacada Champions League iyagoo doonaya, haddana groupka of geeridu ayay geli doonaan oo group of death ayay geli doonaan baa lagu leeyahay sanadkan.